Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, wabacd. Dhammaan ardayda idaawanaysa iyo kuway dhegeysanayaba, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa macalin Dayib Axmed Mire. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Maanta insha Allahu waxaynu sii wadi doonaa deriskeenii 12aad, waana cutubka lixaad haddii Ilaahay ka dhigo. Mawduucuna waa qaswatu Uxud. Safxadda aad la soo baxaysaana waa safxadda 118, 118. Dhegeysi wanaagsan ardayay. Ardayay, waxaynu samaynay, maadaama mawduucu dheer yahay, su-aal iyo jawaab baynu ka dhignay, qeybta dambena khulaasa ama summary aynu ka dhignay, si waktiguna inoogu koobmo, fahamkuna uu soo dhowaado. Qaswatu Uxud fi asilatin wa ajwiba, waa qaswatu Uxud oo su-aale iyo jawaaba lagaaga dhigay. Marka buuggaaga ayaad eegeysaa, marka waanay kuu fududaynaysaa si ay insha Allahu haddii imtixaan lagaaga qaadana ay kuugu fududayso. Su-aasha koowaad aynu isweydiinaynaa: limaada sumiyat alqaswatu bismi qaswati Uxud? Maxaa loogu bixiyey magacan qaswatu Uxud? Maxaa loogu bixiyey? Su-aashaa jawaabteeda aynu wada eegeynaa. Nisbatan ilaa jabali Uxud, waxaa loo tiiriyey oo magacani ka soo baxay buurta Uxud, bilqurbi min almadina almunawara, waxaanay ku taallaa Madiina almunawara meel u dhow, alladii waqacat, taasoo ay ka dhacday alqaswatu, dagaalkan, fi axadi sufuuxi aljanuubiyati lahu, mid ka mida babaca ama buurta marka waxa weeyaan Uxud babaceeda koonfureed ayay ka dhacday. Markaa magaca sidaasay markaa kula baxday. Buurtani waa buur marka waxa weeyaan cajiib le. Nebigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan markuu ka warramayey buurtan Uxud, waxa weeye Uxud yuxibunaa wa nuxibuhu, annana waanu jecel lahay, iyana wayna jecesha. Waa buurta aynu marka waxa weeyaan soo hore u soo maray inuu nebigu sal alay slam isaga iyo Abubakar iyo Cumar bn Khadaab iyagoo ku marka waxa weeyaan markaa dhekadeeda ku taagan ay dhaqdhaqaaqday ama ay gilgilatay. Nebigu dabeetna uu yidhi: "Uthbut Uxudu, Uxudey markaa sugnow oo deg, korkaaga waxaa saaran nebi iyo sadiiq wa shahiidaani," oo uu ka waday marka waxa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan iyo Abu Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Waxaynu yidhi markaa: mataa waqacat qaswatu Uxud? Taariikh ahaan goorma ayay dhacday? Waa dagaalkii ugu weynaa ay muslimiintu isku marka waxa weeyaan hoomeeyaan ama ay waxa weeyaan iskaga hor yimaadaan nimankii gaalada ahaa ee Quraysheed ee labaad ayuu marka waxa weeyaan noqonayaa. Qaswatu Beder un baa ka horreysay. Mataa waqacda qaswatu Uxud? Jim, jawaabta eeg: fi sana athalitha min alhijra. Waxay dhacday taariikhdu markay ahayd sanadii saddexaad ee taariikhda hijriga. Halkaa waxaynu arday aragnay marka koobaad, limaada sumiyat alqaswatu biqaswati Uxudin marka lagu idhaahdo, nisbatan ilaa jabali Uxudin bilqurbi min almadina almunawara alatii waqacat alqaswatu fi axadi sufuux aljunubiyati lahu ayaad odhanaysaa. Axad sufuux waa waxa weeyaan babaca buurta hoosteeda Ayaa la idhaha Safxuljabal, waa buurta babaceeda. Su-aasha labaad waxaynu nidhi markaa sanadii saddexaad ee taariikhda hijiriga ayay dhacday. Maa sababu qaswati Uxud? Sababtay u dhacday bay marka waxa weyaan lagu weydiin karaa. Sababta kaliftay inuu markaa dagaalkani dhaco muxuu ahaa? Athaaru min qaswati Badrin alatii huzima fiiha almushrikuun. Nimankii Quraysheed iyo ciddii marka waxa weeyaan dabadhilifyadii ay marka waxa weeyaan wateen, markii dagaalkii Beder wacdara la baday, arrintaa iyaga oo waxa weeyaan isku ciilkaambiyey oo doonaya inay marka waxa weeyaan muslimiinta jab kale oo kii markaa ku dhacay Beder oo kale iyaguna inay gaadhsiiyaan ayaa kaliftay oo waxay yidhaahdeen aynu aargoosano. Athaaru iyagoo markaa aarsanaya min qaswati Badrin, dagaalkii Beder bay ka aarsanayeen, allatii taasoo huzima fiiha lagu jebiyey almushrikuun, nimanka mushrikiinta. Kam kaana cadadu jeysh lmuslimiin walmushrikiin fi qaswati Uxud? Iyana waa su-aal muhima aad aynu bal u dhigano. Tirada muslimiinta iyo mushrikiintu dagaalkii Uxud intee bay ahaayeen? Cadadu lmuslimiin, tirada muslimiintu waxay ahaayeen 700 rajulin muqaatilin, 700 oo nin oo waxa weeyaan gaashanqaada oo dagaalami kara. Wa cadadu lmushrikiin, tirada nimanka mushrikiintuna waxay ahaayeen 3000 rajul muqaatil, 3000 oo waxa weeyaan dagaalami kara ayay ahaayeen oo gaashanqaada. Marka waxaad arkaysaa tiradaas inaanay isu dhignayn marnaba. Waynu arki doonaa 1000 bay muslimiintu markii hore ahaayeen, ise 300 oo munaafiqiina ayaa la socdayoo markay arkeen inay waxa weeyaan ku jiraan muslimiintu oo marka waxa weyan laysa soo hor fadhiistay ayay 300-daa waxa weeyaan la baxeen, oo ninkii marka waxa weeyaan madaxa u ahaa uu dub ula noqday. Waanaynu arki doonaa insha Allahu. Su-aasha shanaad aynu ardayda wada eegeynaa waxa weeyaan: hal istashaara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebigu ma la tashaday asxaabahu, asxaabtiisa, cinda alxarbi, dagaalka marka waxa weya markuu gelayey ma la tashaday? Jawaabtu waxay noqonaysaa si kooban: nacam, haa, uu la tashaday. Wamaada kaana ra'yuhu? Nebiga markaa aragtidiisu maxay ahayd ama ra'yiga uu ka dhiibtay maxay ahayd? An yuqiima almuslimuun, muslimiintu inay ku nagaadaan ayuu markaa ra'yiga uu soo jeediyey ahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina, wayadacuuna almushrikiina, mushrikiintana ay iska daayaan, xaythu nazaluu, meel kasta ay degaan, ay marka weeyaan ha degaan meeshay doonaan. Fa in aqaamuu, hadday nagaadaan mushrikiintu, aqaamuu bishari muqaamin, waxay ku nagaan doonaan waxa weeyaan nagaanshiyo ka ugu sharka badan ee ugu xun. Wa in hum dakhaluu lmadiina, hadday magaalada Madiina inoo soo galaanna, qaataluuhum, inay kula dagaalamayaan, fii duruqaatihaa, wadooyinkeeda, iyo wa shawaaricahaa, waxa weyan wadooyinkeeda waaweyn, fii duruqaatihaa, wadooyinka yaryar, wa shawaaricihaa, iyo wadooyinka waaweynba. Wahal waafaqa, miyay waafaqeen asaxaabatu, saxaabadu, ra'yahu, ay ra'ya nabiy sala allah alay slam, nebiga aragtidaa miyay ku waafaqeen oo miyay kula socdeen? Nacam, haa, waafaqa calaa hada ra'yi, ra'yigan oo ah in magaalada gudaheeda lagu dagaalamo waxaa ku waafaqay shuyuukh lmuhaajiriin, culimadii waaweyneyd ama odayaashii waaweynaa ee muhaajiriinta, walansaar, iyo nimanka ansaarta ahaa, wa ra'su lmunaafiqiin, iyo madaxii munaafiqiinta, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool ninka la yidhahdo. Waa ninka 300 ee marka weyaan isaga markaa taageersanaa la noqday si ay muslimiinta maalintaa loo dabargooyo. Walaakina arasuul sala allahu alay wasalam, hase yeeshee nebigu, akhada, waxa uu qaatay ra'ya shabaab, dhalinyarada waxa weeyaan aragtidoodii buu qaatay, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo yidhi iyagu: "Rasuulka Ilaahay ow, yaanayn halkay macasteenu taallo iyo waxaweye ubadkeenna iyo waxaweye oryaheenu joogaan aanaynu ku dagaalamine, nimanka aynu banaanka isugu tagno." Wa kharajuu min almadiinati, magaalada Madiine ayay ka baxeen, bacda an labisa, markuu xidhay dabadeed nebigu, la'matahu, waxa weeyaan hubkiisii uu ku gaashaamanayay. La'matahu waxa weye waa hubkan lagu gaashaanto, hadday tahay marka waxa diricii laga xidhanayey, diricbireedkii laga xidhanayey, seefta, gaashaankii, koofiyad bireedii, intaasaa la isku yidhahdaa la'ma. Marka la'matahu bacda an labisa, intuu xidhay dabadeed, la'matahu, koofiyad bireediisii ama qalabkiisii dagaalka. Su-aasha sideedaad: ilaa kam qismin qasamahu nabiyu sala allahu alay wasalam jeish almuslimiin? Imise qaybood buu u qeybiyey nebigu ciidankii muslimiinta? Halaatha kataa'ib, saddex guuto ayaad odhanaysaa.
Wahiya, maxay ahaayeen guutooyinkaa nebigu u qaybiyey? Katiibat lmuhaajiriin. Guutada koobaad waxay ahayd guutadii muhaajiriinta. Wadafaca wuxuu u dhiibay liwaaha calankeedana ilaa Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr ayuu u dhiibay guutada calankeeda oo calanka u siday muhaajiriinta. Katiibat laws, qaybta labaad waxay ahayd katiibat laws, niman marka waxa weyaan qabiilkii la odhan jiray Aws ee iyo markaa qabiilka ballaadhan ahaa, guutadaas iyagana waxa weye guutuu ka dhigay oo guutada labaad. Wadafaca wuxuu u dhiibay liwaaha calankeeda ilaa Usayd ibnu Xudayr. Usayd ibnu Xudayr buu u dhiibay. Guutada saddexaad katiibat lkhasraj, qabiilkii Khasraj la odhan jiray, guutadaana waxa weeyaan guutada saddexaad bay ahayd ee muslimiinta. Wadafaca wuxuu u dhiibay liwaaha calankeedii ilaa Xubaab ibnulmundir. Xubaab ibnulmundir buu u dhiibay iyadana. Qaybaha saddexdaa qaybood buu nebigu sal alay wasalam markii uu dagaalka loo diyaar garoobayey uu safayey ayuu marka waxa weeyaan saddexdaa guuto ayuu qaybiyey. Man hum aladiina kumaya, kuwama ayay ahaayeen kuwa radda rasuulu nebigu uu celiyey fii qaswati Uxudin, dagaalkii Uxud? Markii saa loo safay ee bannaan lagu safay, qaar badan oo uu arkay markaa inay yaryar yihiin, da' yar yihiin, dagaalka ay dhibaato kala kulmayaan ayaa uu nebigu celiyey. Maxaa ka mid ahaa? Usaamatu ibnu Zayd wa Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Alkhadaab wa Zayd ibnu Thaabit wa gayruhum. Wa radda Samura ibnu Jundub. Samura ibnu Jundub isaga dub buu u celiyeyoo dagaalka ayaa loo daayey. Wa Raafic ibnu Khadiij, labadaas saxaabi waxa weeyaan dub ayaa loogu ogolaaday. Waxaa la yidhaahdaa ninkan Samura la yidhaahdo aabihii baa markaa ninkan waa nin shiishahana, markaa laga maarmi maayo. Sidaa awgeed nebigu sal alay wasalam waa teerigareeyey, markii dambe waa ogolaaday. Raafic ibnu Khadiijna isna wuxuu yidhi: "Anaaba ninkan ka xoog roon, sida anigana lay reeba isagana loo marka waxa weyan loogu ogolaadaa." Dabeetana nebigu wuxuu yihi: "Ballagdama." Dabeetana sidii uu sheegayey baa waxa weye Samura dhulka lala dhacay. Dabeetana sidaas ugu ogolaaday. Wuxuu ogaaday inuu Raafic ibnu Khadiijna nin waxa weeyaan gaashaanqaada uu yahay. Markaas sidaasay iyaguna noqonayaan. Bal waxaynu eegi doonaa su-aasha 10aad: Maada kaana shicaaru asxaabi rasuuli llahi sal ly slam yowma Uxudin? Maalintii Uxud halkudhigga muxuu ahaa waxa weeyaan nebiga iyo saxaabadu? Amit amit. Jawaabtu waxay noqonaysaa amit amit, waxay ka dhigan tahay dil dil oo kale. Amit amit. Maada facala Cabdullaahi ibnu Ubay? Muxuu sameeyey Cabdullaahi ibnu Ubay cindama kharaja jeysh lmuslimiina lilqitaal, markay ciidankii marka waxa weeyaan muslimiintu u baxeen dagaalka? Wuxuu yidhi, jawaabtu waxay noqonaysaa rajaca can iljeyshi fi ariiq, wadada waxaa kaga noqday ciidanka bihalaathu mia min asxaabi almunaafiqiin, 300 oo ciidankii munaafiqiinta ka mid a. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool inkaar qabahaas ahe ayaa celiyey oo yidhi: "Naga keena, maanta haw dhamaatee." Liman kaanat alqiyaada alcaama, hungaanka guud yaa lahaa fi jeyshi lmushrikiin fi qaswati Uxud? Hungaaminta guud yaa hungaaminayay ciidanka mushrikiinta? Ayaynu wada eegi doonaa. Waxaynu leenahay liabi Sufyaan ibnu Xarbin, waa intaanu islaamine, Abi Sufyaan ibnu Xarb ayaa hungaaminayay ciidanka isaga ah. Su-aasha 13aad: man qaa'id lfursaan? Yaa hungaaminayey ciidanka fardoolayda fi jeyshi lmushrikiin, ciidanka mushrikiinta, fi qaswati Uxudin, dagaalkii Uxud? Waxaynu nidhi Khaalid ibnu Waliid. Khaalid ibnu Waliid baa markaa hungaaminaya, waa intaanu islaamin. Calalmaymana, xagee buu hungaaminayay? Garabka midig. Wa Cikrimatu bnu Abi Jahlna wuxuu hungaaminayay cala almaysarati, garabka bidix. Taana su-aashaa jawaabteeda waynu haynaa. Maada qaalat Hindun? Maada qaalat Hindu bintu Cutba? Hinda bintu Cutba maxay tidhi cinda taxriid iljeyshi, ciidanka markii ay dhiiri gelinaysay, tirtirsiyeysay? Waxay tidhi: "In tuqbiluu nucaaniq wa nafrishi namaariq aw tudbiruu nufaariq firaaqa kayra waamiq." Waxay tihi: "In tuqbiluu, haddaad dagaalka qaabishaana, si wacan u dagaalantaan, nucaaniq, waxa weeyaan waanu idin salaami oo qooraha ayaanu idin dhaafsan, wa nafrishi namaariq, waxaanu idin gogli doonaa waxa weeyaan barkimooyin iyo furaashyo, Aw tudbiruu, haddii aad jeesataan a yaacdaan, nufaariq, waanu idinka dudi oo waanu idinka tegi, firaaqa kayra waamiqin, sida looga tago mid aan la jeclayn. Macnaha waxa weeyaan dumarku kaalin aada u muhima hay awr awr wado iyo naag marka waxa weeya nin naagi wadaa midna kaama baydho. Marka waxa weyan sidaasay markaa u tirtirseeyeen. In tuqbiluu, ragyo haddaad qaabishaan dagaalka, nucaaniq, qoortaanu idin weydaarsan, wa nafrishi namaariq, waxaanu idin gogli doonaa furaashyo iyo barkimooyin. Aw tudbiruu, haddii aad jeesataana, nufaariq, waanu idinka tegi oo waanu idinka dudi, firaaqa kayra waamiqin, sida looga tago qof aan la jeclayn oo la nacay. Man qaa'id rumaat fi ljeish alislaami fii qaswati Uxud? Waxaynu wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Jubayr ayaa hogaaminayey ciidanka muslimiinta ee rumaadda ama shiishahanada ee nebigu buurta saaray. Su-aasha 16aad: kam kaana cadadu rumaat, tiradoodu imisay ahayd nimankan shiishahanada almuslimiin ee muslimiinta fii qaswati Uxud? 50 rajulan, 50 nin bay ahaayeen. Man aladii qaala rasuul, man aladii keebuu qaala rasuulu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam anaa, man aladii qaala rasuul sala allahu alay slam, kumaa ku yidhi nebiga anaa aakhudu sayfa bixaqihi, anaa seefta xaqeeda marinayo, ku qaadanaya xaqeeda? Waxaa la yidhahdaa nebigaa sal ly slam maalin maalmo ka mid ah ayuu yidhi marka waxa weye, waryaa seeftan qaadanaya oo waxa weye xaqeeda marinaya, si fiican ugu dagaalamaya? Dabeetana nin waliba maalintaa wuxuu jeclaaday bay idhahdaan inuu kaa noqdo. Hase yeeshee saxaabigan soo socda oo nin dagaalyahana ah ayaa uu nebigu u dhiibay sala allahu alay slam. Abu Dujaana ayuu ahaa, Simaak ibnu Kharsha ninka la yidhaahdo, Abu Dujaana Simaak ibnu Kharsha ayuu u dhiibay. Weer cas buu xidhan jiray maalintaa dagaalka. Dabeetana markaasuu sidaa u gaaf wareegi jiray waxa weeyaan ciidanka dhexdiisa. Wamaada kaanat nashiidatuhu, maxay ahayd, muxuu ahaa gabaygiisii ama nashiidadiisii cindamaa akhada sayfa, markuu seefta qaatay? Muxuu yihi? Ana aladii caahadanii khaliilii wa naxnu bisafxi lada nakhiili, allaa aquuma lidahri fi lkuyuuli, adribu bisayf illaahi warasuuli, fajacala laa yalqa axada ilaa qatalahu. Wuxu uhi: ana aladii, anigu waxaan ahay kii caahadanii khaliili, saaxiibkay uu marka waxa weeyaan cahdiga iyo ballanka ila galay, wa naxnu anaguna bisafxi, buurta babaceeda ayaanu joognaa, lada nakhiili, geed timireedka agtiisa, dhirta timirtu ay ka baxda agteeda ayaanu joognaan ka dagaalgalaynaa. Allaa aquuma lidahri ay lizaman, allaa aquuma, inaanan marka waxa weeyaan istaagin, lidahri ay lizamani, waxa weeyaan waktigaba weligeedba, filkuyuuli, ciidanka xaggiisa dambe inaanan istaagin, aanan gelin ayaan ballan ku galay. Adribu, inaan ku garaaco, bisayf illaahi, Ilaahay seeftiisa, iyo warasuuli, seefta nebiga, inaan marka waxa weeyaan gaalada waxa weeyaan ku gaagaabiyo ayaan ballan kula galay nebiga. Fa jacala, wuxuu bilaabay, laa yalqaa, inaanu la kulmin, axadan, qof, ilaa qatalahu, hadduu la kulmo kawu buu kaga siinay. Maada kaana sababu haziimatu lmuslimiin? Maxay ahayd haddaba sababtii muslimiintu? Markii hore muslimiintu waa guulaysteen. Khaalid ibnu Waliid ayaa mar kasta is idhahda soo dhabar jabi nimankii rumaadda ahaa ee 50-ka ahaa, ayuunbaa halkaa waxa weeyaan indhaha leeb iyo waran waxa weeyaan kaga marka waxa weeyaan garaaca. Dabeetana qayb baa laga laayey. Sidaa awgeed way u soo mari waayeen muslimiintu. Markaa way jebiyeen. Markay jebiyeen nimankii rumaadda ay arkeen ciidankii marka waxa weeyaan mushrikiintoo jabay, waxay yidhaahdeen 40 ka midi way ka soo daadegeen buurtii oo waxay yidhahdeen: "Alghaniima, alghaniima, waar xoolahayna gaadhsiiya." Waxa weeyaan waa jabeen nimankii. Waayahay, 700 bay haddana ahaayeen, 3000-na way oo waxa weeyaan ayay la dagaalamayeen. Marka waxa weeyaan waxay ahaayeen mitid farayar. Mukhaalafatu rumaat waa nimankii shiishahanadoo khilaafay ayaa sababta ay la jabeen ay ahayd. Amra rasuul sala allahu alay wasalam, amarkii nebiga ayay khilaafeen. Waaye wa tarkihim aljabala, iyo buurtii ay ka yimaadeen, xiinamaa ra'ow, markay arkeen, intisaara almuslimiin, muslimiintii oo guulaystay markay arkeen ayay yidhahdeen: "Alghaniima, alghaniima." Hal qutila Xamza radia allahu canhu fi qaswati Uxudin? Hal qutila, miyaa lagu dilay Xamza radia allahu canhu fi qaswati Uxud? Dagaalkii Uxud Xamza miyuu ku dhintay? Nacam, haa, wuu ku dhintay. Man aladii qatala, yaa dilay Xamza radia allahu canhu fi qaswati Uxudin?
Waxshiyu ibnu Xarbi, ninkii la odhan jiray Waxshiyu ibnu Xarbi, ayaa waxaa ku muusanowday gabadhii markaa waxa weeyaan addoonka u ahaa ee Hinda bintu Cutba. Maxamsaa dili weyde, maxamsaa dili weyde? Waayahay, dabeetana si gaadmaa buu ku dilay, ila waa geesiyo, kama hor iman karee. Hal qutila Muscab ibnu Cumayr? Muscab ibnu Cumayr ma waxaa lagu dilay, radia Allahu canhu, fii qaswati Uxud? Nacam, haa. Guutooyinkii Nebigu sal lay slam uu qaybiyey, saddexdii guuto, guutadii koobaad ayuu ka mid ahaa ee aynu soo sheegnay ee calanka u sitay markaa guutooyinka. Man qatala, yaa dilay Muscab ibnu Cumayr radia Allahu canhu fii qaswati Uxudin? Yaa ku dilay? Ibnu Qami ah ninka la ydhahda, Ibnu Qami ah ama Ibnu Qum ah, labadaba la ydhahdaa ninka la yidhaahdo. Xaysu halkaasoo danahu uu mooday annahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu mooday nebiguu mooday, markaa waa dilay nebigaa. Markaa waxaa la beegsay markay markaa ciidankii muslimiintu la dhabar jebiyey, ay tafaraaruqeen, ee nin waliba halkii ku beegnayd u dhaqaaqay, nebigu sal alla alay wasalam waa dhawaaqay: "Ilaya cibaad Allah, war xaggayga kaale, war xaggayga kaale, addoomi Ilaahayow." Dabeetana codkaa markuu maqlay ayuu xaggii nebiga soo beegsaday. Dabeetana Muscabna waa dilay Ibnu Cumayr. Nebigana waxaa la yidhaha sal alay slam wuxuu ku dhuftay seef buu degta kaga dhuftay. Dabeetana uu yihi markaa: "Iska qabo, waxaan ahay Ibnu Quma ama Ibnu Qami a ninka la yidhahdaan ahay," isagoo marka waxa weeyaan sidaa u hadlaya. Man aladii maata fii qaswati Uxudin? Yaa ku dhintay dagaalkii Uxud? Wa shahida lahu nabiyu biljanna, nebiguna uu janno marka waxa weeyaan u ballan qaaday, raqma annahu lam yusalli lilahi ragca, isagoo ay jirto inaanu Ilaahay hal ragcadeed u tukan. Bal aynu ku celina jawaabta. Man aladii maata, ciddii ku dhimatay aad sheegaysaa, fii qaswati Uxudin, dagaalkii Uxud, wa shahida lahu nabiyu, nebiguna uu uga markhaati kacay, biljanna, inuu janno gelaya, raqma iyaday jirto annahu isagu lam yusalli, inaanu u tukan, lilaahi Ilaahay ragcatan, hal ragcadeedna. Waxaa la odhan jiray ninkaa Camar ibnu Thaabit almulaqab bilusayrim. Usayrim baa marka waxa weya lagu naanaysi jiray, Camar ibnu Thaabit almulaqab bilusayrim. Ninkaas waxay idhahdaan markuu sidaa u islaamay dagaalkiiba wuu galay, dabeetana dagaalkiibu ku dhintay, sidaasaanu ehel janno ku noqday. Man huwa, kuma ayuu ahaa qasiilu lmalaa'ikati, malaa'igtu ninkii ay marka waxa weeyaan maydhay, fii qaswati Uxudin, dagaalkii Uxud ninkii ay malaa'igtu maydhay ayaad waxa weeyaan laga doonaya inaynu sheegno. Xandalatu ibnu Abi Caamir, Xandalatu ibnu Abi Caamir baa la odhan jiray. Waxaa la yidhahdaa markii dambe loo kuurgalay, la weydiiyey, waxay sheegtay xaaskiisii in marka waxa weeyaan uu jinaabaysnaa, sidaa awgeed isagoo marka waxa jinaabo le galay dagaalka, malaa'igta ayaa maydhay, waa shahiid. Kam cadadu qatla almuslimiin? Imisay ahaayeen tirada muslimiinta walmushrikiin iyo gaalada inta laga laayay fii qaswati Uxudin? Kam cadadu qatla almuslimiina walmushrikiina fii qaswati Uxud? Intii ku dhimatay muslimiinta iyo mushrikiintaba dagaalkii Uxud maxay kala ahaayeen? Jawaabta: qutila min almuslimiina 70 rajulan, waxaa laga dilay 70 nin. Wa min almushrikiin, mushrikiintana waxaa laga dilay 23 rajulan, 23 nin. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhi waxaa laga dilay 37 rajulan, 37na waa la sheegaa. Bayin macaani alkalimaat alaatiya. Ereyadii adadkaa aynu markaa yaro dareemaynay baan halkan ku qabanay. Annamaariq, alwaamiq, alkuyuul, ereyadaasaynu soo aragnay. Annamaariq waxaynu alwasaa'id, waa barkimooyinka, asagiira, yaryar. Waxaa kaloo la yidhahda wa kulu maa yujlasu calayhi, wax kasta oo lagu fadhiista ayaa la yidhahda, fadhiyo, gogol. Alwaamiq almuxib, wax jecel. Firaaqa khayra waamiqin ayaynu soo aragnay. Alkuyuul aakhiru sufuuf, waa safafka xaggooda dambe. Bimacnaa wuxuu yidhi anigu safka xaggiisa dambe kama dagaalamee, horaantiisa ayaan ka dagaalama. Ardayay, halkaa ayaynu casharkeennii 12aad insha Allahu tacaala ku soo afmeeri doonaa. Waa inoo iyo casharkaa casharka xiga. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.